Ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle waxay kusoo qabteen waxyaalaha maanka dooriya ee loo yaqaano xashiishada. Waxaana maanta warbaahinta usoo bandhigay xashiishadan ay qabteen taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Cayn ee Puntland, Faxdi Cabdikariin. Sidoo kalena taliyaha waxa uu sheegay in ay tallaabo sharciga ka qaadayaan dadka ay ku ogaadaan ayagoo xaaraan karinaya, maadaama lagu jiro bishii barakaysneyd ee Rabadaan.
Shirkan jaraa-id ee aan halkan ku qabanaynaa annagoo taliska booliska qaybta gobolka Cayn wuxuu daaran yahay waxyaabaha ama qodobada aan ka hadli doono. Sida aad ogtihiin, baryahan dambe magaaladeenna waxaa ka jiray oo ciidanku waday la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha iyo mukhaadaraadka. Shaqadaas iyadoo meel fiican bay maraysaa, aada iyo aada iyo aada baa lagu guulaystay. In badan buu hoos u dhacay, wuxuuna ku dhodhow yahay haddeer in la cidhib tiro baalka loo yaqaano khamrigu. Si aada buu hoos ugu dhacayaa, waa kotrabaan haddeer. Awalna wuxuu ahaa waynu ognahay siduu ka ahaa magaalada. Waxaa hadda durbaba iyana soo baxaya oo ciidanka qaybihiisa kala duwan ay ogaanayaan mukhaadaraadada qaybahooda kale oo aan awal inugu badnaan jirin inay deegaanadeena kusoo badanayaan ama dhallinyaradeenu isticmaalayso. Waxaa ka mid ah haddeer waxaad aragtaan halkan hor yaalla bacashan intan leeg ee bacdan dhan ee intan leegi waa xashiishad. Xashiishadda ciidanku wuxuu qabtay muddo hadda 2 casho ka hor buu qabtay. Waxaa lagu qabtay dhalinyaro ka mid a kuwa magaalada. Dhalinyaradaas waxaa ka isugu jira rag iyo dumar ba isugu jireen. Waxaa laga keenay Gaalkacyo, dumar baa waday. Waad aragtaan ciidanku gacanta kusoo dhigay. Waxaan markaa uga digaynaa bulshada iyo waalidiinta awlaadda dhashay inay ka feejignaadaan, ogaadaan oo la socdaan dhaqdhaqaaqa dhallinyaradooda, caruurtooda iyo awlaaddooda. Waayo, haddii uu waalidku iska eegayo in khamrigu un ilmuhu caagad sito un uu khamri cabay un iska eegayo, laakiin uu xashishada isticmaalayo, xashishada ka sii xun way ku jirtaa magaalada, waa la keenaa, waa kana waa qabanay, raadad fara badan oo kalena waa haynaa. Dadkii bahashan waday qayb ka mid a waa haynaa, qaybna waa naga baxsatay. Taa waxaan uga digaynaa bulshada inay ka feejignaadaan, kala soo xidhiidhaan wax allaale wixii waxa ku saabsan ee shakigeeda ku saabsan, inay laamaha booliska kala soo xidhiidhaan, saldhigyada soo gaarsiiyaan si tallaabo looga qaado. Waayo, mar walba annagu haddaan booliska nahay waxaan u taagannahay la dagaalanka maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Maandooriyuhu wuxuu curyaaminayaa maanka iyo maskaxda iyo muruqa dhalinyaradu curyaaminaya, maanka iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka da'yarta soo kacaysa buu curyaaminaya. Taas waa taas, waa uga digaynaa cidda lagu qabto maandooriyaasha noocaasa ee khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaabaha la midkaa leh. Waxaan u sheegaynaa siiba bishan Ramadaan ee barakaysanaynu galnay, cidda lagu qabto tallaabo cad oo sharciga laga qaaday. Waa loo dedejinayaa xukunka maxkamadda, waa loo dedejinayaa, tallaabo cad baa laga qaaday. Waa uga digaynaa dadka waxa ku lug leh ee keenaya magaalada. Waan ognahay cid walba keenaysa, waa ognahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee maanta aanu doonayno inaanu bulshadan gobolka Cayn qaybaheeda kala duwan u soo gudbinno, uga digno, ka waanino, inta aan laysu tegin aanu kala sii hadalna, waxa weeye waxaa dhacda, waxaynu galnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa bil cibaado, maanta laba maraysa. Waxaan doonaynaa bishaa barakaysan dadku inuu si nabadgelya oo dhibaato la'aana oo cibaado ah oo cibaado suuban ah inuu dadku ku cibaadaysto. Sidaa daraaddeed dad baa jira ku lug leh oo bilahan oo kale shaydaan ku shaqaysto oo cibaadadii iyo wixii Ilaahayna amray intay ka leexdaan xaaraan kariya, oo inta mukhaadaraadka isticmaasha, inta khamriga isticmaasha, inta xashada isticmaasha iyo inta xuna intay isugu tagaan, intay meel xaaraan ku kariyaan, meelaha la isugu tago. Waxaan qodobka ugu muhiimsan ee ka hadlaynaa yahay dadka isticmaalaya inay sameeyaan xaaraan oo ku kariyaan iyadoo dadka Islaamku sooman yahay, meelaha magaalada koonayaasheeda iyo meelaha cidlada ay ku kariyaan uganata xaaraan, oo bishan doonaya inay shaqaystaan oo wax xaaraana oo aan shaqo ahayn ka shaqaystaan. Dadka waxaan u sheegaynaa, waa u digaynaa, waxaan uga digaynaa, ma dhacayso, ma yeelayno, ma suurtoobayso in lagu kariyo magaalada xaaraan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.